Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dadweynaha degmada Baki ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Baki ayaa waxay si adag uga hadleen dhibaatada ay ciidamada Somaliland ku hayaan bulshada degan deegaanada Seemaal, Boodhka iyo Ruqi. Waxgaradkan oo ah kuwa iyagu deegaanka ku ah xarunta Baki ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si degdega looga raro ciidamada deegaanada Seemaal iyo Boodhka ee gobolka Awdal. Waxayna sheegeen in haddii si degdega looga soo jawaabi waayo dadkii ay dhowaan rasaasta ku fureen ciidamada lasoo dhoobay halkaasi, oo ay hadda qaarkood dhaawacyadii soo gaadhay ay la jiifaan cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, ay diyaar u yihiin inay dagaal ku qaadi doonaan ciidamadaasi. Waxayna shacabka ka agdhow deegaanadaasi ay ugu baaqeen inay ka dheeraadaan halkaasi, dagaalna ay u diyaar garoobaan. Salaadiintan iyo cuqaashan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan u soo joogsannay inaan ka hadallo dhacdo ka dhacday doraad tuulada Ruqi agagaarkeega oo lagu laayay rag. Inaan ka hadallo baan halkan u soo istaagnay. Welina annaan hayn wax reactiona oo laga qaaday arrintaa. Waxaan la hadlaynaa xukuumadda sare, waxaan la hadlaynaa madaxda ciidanka qaranka, waxaan la hadlayaa maamulka gobolka, waxaan la hadlaynaa taliyaha ciidanka aagga galbeed. Dhammaan waxaan u sheegaynaa inaan aada uga xunnahay kana xanuunsanayno ciidan qaran rag lagu sheegayo, anigu ma ahaan leehay, oo diraysita oo xeradooda 15 kilomitir ka soofaya oo saddex saddex iyo afar afar u socda oo jidadka joogsanaya oo dadka laynaya oo baadhanaya oo guryahooga ugu tegaya. Ciidan waannu ahaan jirnay. Ciidanku dishibiliin iyo sharci buu leeyahay u gaara, sharciga dalkana uu ku xidhan yahay. Ninka rag shacaba oo aan hubaysnayn oo aan tooridii Burco sidan oon baaskoolad wadan oo sacaboolaya oo arsaaq Ilaahay ka raadinaya dixaha kor joogtaa loo sameeyey, jidka loo joogsanayo la laynayo. Waxaannu u sheegaynaa madaxda farriintani ku socoto in raggii la laayey ee aad aragteen maryahoodii hore aad u aragteen ay yihiin dadka halkan loo soo joogsaday ee laga tiiraysay ee laga xanuunsanayo. Welina wax laga qabtay iyo dhaawac la qaabilay iyo cidda weysay midna aanu jirin. Cid loo xidhay oo dembi bay galeen oo khalad bay ku toogteen la yidhi oo loo xidhayna aana jirin oo lagu birimiyaareeyey. Ciidanku xataa hadduu wax dilo intuu qaado iyuu dhakhtarka geeyaa, dembiile isagoo uu ku xidhaa dhakhtarka daweeyana yidhaahdaa. Maaha ciidan, waa qolo loo soo xulay aargoosi deegaan. Ma dhegaysan karayno. Haddii cid laga adkaanayo, Daalibaan baa laga adkaan lahaa maanta ee Kaabuul haysata iyaa laga adkaan lahaa. Haddii cid laga adkaanayo, Falastiin baa la dhammayn lahaa oo gantaalaha sawaariikhda riddada dhexe iyo bambooyinka culus lagu garaacayo ilaa maalintii 48-kiiyo jooggeenna. Haddii aan la qaban ciidankaa oon sharciga la hor keenin, Xukuumadduna waajibkooga ay ka gudanin dadka dhibtaa loo geystay. Tacsideedii iyo say uga xun yihiinna aanay muujinin. Inamada 12 kilomitir ka soo lugeeyey, qoryaha ka soo qaatay ee jidgooyada u galay dadka lugaynaya, ee qabtay, ee baadhay, ee markay baadheen ee wixii ay siteen ay ka wareejeenna xabadda ku dhuftay, kana tegey, biyihii ay siteenna ka qaatay. Haddii ay sharci sidaasi noqoto, waxaannu u sheegaynaa xukuumadda aan hore u taageersanayn, aan naf iyo maalba u hurray, aan dhiigga iyaga u shubaynay, aan ka sugaynay caddaaladdu inay hore u marto. Haddii maanta oo la joogo 31 sano dabadeed ay maraysa in jidgooyo ay galaan askarta dirayska iyo qoryaha sidataa ee deegaankii lagu amray inay ilaaliyaan oy degganaadaanna ka soofaya, ee jidgooyada shacbiga Sacaboolida ku laynayaa, hadday sharci noqdaan, sharci darro ka daran baa la samayni. Wallaahi sharci darro ka badan baa dhici. Weli waxaan eegaynaa tallaabada la qaadayo. Dadku sharciga way garanayaan, qawaaniinta dalkay garanayaan, diinta islaamkana way garanayaan. Labadaba waxay ku eegayaan reactionka ka yimaada. Haddiise ay dhici weydo, waxaan idiin sheegaynaa inaan ciidanka halkiisa loogu tegi oo berri aanu degganaanayn baan idiin sheegaynaa. Haddaad sharciga fulin weydaan, shacabkay madaxdu raaci u tahay. Haddii sharciga shacabka la fulin waayiyo dalka ya, hadduu ninka madaxdaa ee sharciga la baray, ee kuliyadaha ka soo baxay, ee jaamicadaha ka baxay, ee constitutionka yaqaanaa, hadduu sharciga ilaalin waayo, war ma ninka adhiga iyo geela buurta la joogaa ilaalinaya? Ma ilaalinayo. In adeerkii iyo walaalkii la dilayo ma ilaalinayo. Dadkaasi waxay sugayaan oy dhagaha u taagayaan arrintaa wixii lagaga jawaabo. Waxaan aada ugu tacsaynaynaa beesha walaalahayaa ee reer Ruqi ama haybta reer Maxamuud Nuura iyo ummaddii kale ee la taalay dacatiga iyo dhibta loo geystay ee dhaawac nin ku dhacay 60 nin loo cinqaabay, kabaha lala dul maray, ruqi lagu xidhay, 30 dhakhaatiirta jiiftana loo dilay oo qaar baralisay qaadeen oo qaar miyir beeleen baa loo cinqaabay. Intaa nin ciidanka qaranka sarkaala oo xabadi ku dhacday, oo laga yaabo xabadda kii ku dhiftay intaa inaanu ku jirinba, inaanu kuba jirin laga yaabo, ayaa waxaasoo dhaawacii ku dhacay. Hantidii laga bixiyey intaa markay cinqaabnaayeenna ee dawaahaan shalay looga bixiyeyna aan ognahay. Sharciga islaamkana labada qof ee bini aadanka islaamka ee wada shahaadanaya waa isku xuquuq. Ninaan sharci aqoon baa kaa dilay oo shiciba, kanna waxaa dilay nin ciidan qaran lagu sheegayo mushahar qaran qaataa dilay. Odhan mayno ummadda ha loo cinqaabo sidii kuwii hore, laakiin ciddii geysatay sharciga ha la hor keenaan leenahay. Ha saamaxaan cayladdu kolka wax loo qabto ee la daweeyo ee la hor keeno ee la xidho.
Ummaddu milgay leedahay. Taliyaha ciidanka qaranka galbeedkan shalay la hadlay, wuxuu igu yidhi arrinta badhasaabka loo xil saaray, badhasaabkuna ma joogaba waddanka, mana aha arrin badhasaab baanu xil saaray la yidhaaho. Badhasaabka iyo bilayska jooga, taliyaha qaybtana waanuu tegnay. Wuxuu yidhi war bilaysku ma xukumo ciidanka milatariga, ciidan milatariga falka geystay. Warbixintiin anu waan diray, xil kalena igama saara.
Horta ninku dilaya uma cabanayo, ninku dilaya maanta uma cabanayno, laakiin saddex nin baan la hadlaynaa, saddex nin: madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka Awdal. Dhacdadaas saddexdii bisha ka dhacday Ruqi, lama odhan karo Seemaal bay ka dhacday, lama odhan karo boodhkay ka dhacday, waxay ka dhacday Ruqi, waa la wada og yahay, waana qisadii shanaad ee ka dhacda eeriyada. Kow, ninkii raggii boodhka waddada ku laayey yaa laayey raggan, ninkii raggii Seemaal gowracay baa raggan laayey, ninkii shalay Ruqi raafay baa raggan laayey, ninka maanta dilka u dambeeya daliilna waa isaga. Dalka looma kala itaal roono, qorigana waa la wada hayaa. Waxaan intaa ixtiraamaynaa nidaam dawladeed baa jira, kala dambayn baa jirta, sharci baa jira. Sharcigu haddii faraha u ka baxana lama kala xoog roono, waxaa lagu kala xoog roon yahay sharciga. Intaa waxaan sugaynaa inay jawaab ka bixisan lahayn waa saddexdaa nin magac dhownay, weli ka hadda jawaab kama soo bixin. Now iminka haddii ay jawaab degdega ka bixin waayaan, annaga ayaa bixinayna jawaab degdega. Ma aan sugayno, umana adkaysanayno, qarina mayna ciddayn kiiskan leh. Waa jabhad loo soo xidhay diriis oo reeraysan oo cidi maamusha, waa la garanayaa, waa ninka ciidamada haysta. Waxba yaan annaga lana odhan, ummadda lana collaysiin, dad kalena yaan lana collaysiin. Waa ninka ciidamada haysta, waa jananka ciidamada haysta weeye, waa ina taani. Jabhaddani waa tay waddadana isagaa dhigtay, tii ragga Seemaalla isagaa dhigtay, tan ragga raggu lagu laayana isagaa dhigtay, tan iminkana isagaa dhigtay. Taa waxaan leeyahay annagu ninkaa odhan mayna waxa noo qabto, laakiin saddexdaa nin een magac dhowna hadday jawaab ka bixin waayaan lama kala adkaysanayo. Weli ka hadda ninkii dhaawacaa nin looma xidhin, lama soo dul joogsan, yuuha lama odhan. Ninka Ruqi loogu yimiday, dawladdu waxbay dishaa, xabaddu way ka dhacdaa, way qaaddaa, way dawaysaa, meel bay geysaa. Intoo la baadhay oo hantidii hadday macdan hayd iyo lacag haydba jeebkiisa ku jirtaa lala baxa, taleefankii dhaawiciisa ku hadli lahaa baa laga dirtay, biyihii uu jalan lahaa baa laga dulqaatay. Waxaas waxaan odhan karno maanta waa dawladnimo maaha, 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 uma adkaysan karno. Kow, taasi waa taa. Jawaab degdega haddii ay ka bixin weydana, annaga ayaa jawaab degdega ka bixin weyna. Saddexdaa nin hadday jawaab ka bixin waayaan, jawaabta meeshaasi taallana annagaa bixinayna. Kow, qolada deegaanka eeriyada deganna waxaan leenahay laba habeen yaree naga sii oolin wax meesha ka soo guura kana soo baxa. Taasina waa digniin.
Hadlaynaa dhacdadii bisha saddexdeedii dhacday shanaad yaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa raggii lagu laayay Ruqi. Markaa madaxda waxaan u sheegaynaa ama xukuumadda waxaan u sheegaynaa inay hawshaa wax ka qabtaan. Dadku nabadda nabad buu qaatay, dadku ee cabsi ma qaadan. Dee isagoo nabadda dadku qaatay, haddaad idinku buuraha ku laysaan, dee dadkuna nabadda wuu iska diidi doonaa. Waxaan leenahay markaa xukuumadda, madaxda qaranka, madaxda ciidamada, waxaan leenahay hawshaasi waa in wax laga qabtaa. Haddii wax laga qaban waayo, dee waa tii aad ka baxdeen idinkii yaa kolaad nagu wadin, annaguna waan baxaynaa una buuraan gelaynaa, nabad adiguna seexan maysid. Marka waxaannu leenahay dadka buuraha lagu laynayo, meesha ay qaranka la ilaalinayey, qaranku ilaalinayey waxa weeye dee waa Seemaal, Ruqi ma ahayn, Ruqi baa lagu laayay. Dee haddii buuraha dadka lagu laynayo, dee aqal walba uu yaallaa qoriga annagu aan iska dhignee nacnay ee idinkuna imka dadka ku laynaysaan. Dee annagu waa argoosi beeleed baaban leenahay markay saa u dhacayso. Ya waa inaa la soo xidhaa raggii Dhibtaa geystay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraysa xaaladaha colaadeed iyo amni ee kasoo yeedhaysa deegaanada laga helay macdanta ee Seemaal iyo Boodhka, kuwaas ay xukuumadda Somaliland ay ciidamo isdaba jooga kusoo daabulayso deegaanadaasi. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, degmada Baki ee gobolka Awdal.